War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Warkii hore war soo dhaaf. Daqiiqada ka hor ayaa la iga soo wacay masaajid Cali Guduud. Hurdadaa la iga kiciyey. Fadlan muuqaalkan sii faafi, muuqaalka faafi. Waa war qof walba uu ku farxi doono. Waa qof walboo ka naxsanaa maalmahan wixii ka jira masaajid Cali Guduud, war uu ku farxi doono. Kooxdii Al-Shabaab ayaa isaga huleeshay, isaga huleeshay masaajid Cali Gaduud. Waa cidlo xilligan aan idinla hadlayo. Iskuulladii iyo xarumihii dadweynahoo dhan oo burbursan ayaan arko, muuqaal video call la iga tusay. Fadlan muuqaalka sii faafiya. Masaajid Cali Gaduud caawa waa xor. Maalmo usbuuc la isku hayay, xaalkeeda la ogeyn, la saadaalin karin, caawa ciidamada gudahay u galeen. Anaa idiin xaqiijinaya taas, cid kale ha weydiinina. Haddaba maxaa ka dhaca masaajid Cali gudihiisa? Ciidamada maxay ku howlan yihiin xilligan? Xogtii faahfaahsan la ila wadaagay ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Fadlan muuqaalkayga sii baahiya. Wadaniyiintii geesiyaasha ahaa ayaa isoo waca xilligan. Ciidamadii deegaanka Macwisley iyo ciidamadii xoogga dalka, gaar ahaan special forceska, ayaa galay galabta xilli maqribka ahayd gudaha masaajid Cali Guduud. Qayb dhanay ka degeen, laakiin waa cidlo, waa faaruq, waa faaruq. Ciidamadii miina baaristaa la wacay. Xilligan aan idinla hadlayo saqdhexa ah habeennimo, miinooyinkiyaa laga saarayaa dhulka iyo jidadka iyo geedaha, meel walba miino ku xireen waa laga saarayaa xilligan. Ciidamadu waxay u jihaysan doonaan, maba istaagi doonaana la yidhi, waxay u jihaysan doonaan berita marka waagu barye xaqiijiyaan xarumaha iyo goobaha dhan. Aadan Yabaal iyo Runirgood lama istaagi doono, anaa idiin xaqiijinaya taas. Laakiin masaajid Cali Gaduud, ninkii ku fakarayay Shabaab waa laga saari waayey, masaajid Cali Gaduuda saana usbuuca meesha ugu hadalhaynta badan ahayd masaajid Cali Gaduud. Caawa kiiskaasi wuu soo xirmay, wuu soo afjarmay, kiis close wey. Masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab maxaa ku kalifay inay ka baxaan? Kow, gurmad la'aan, diyaaradihii oo dul taagan, gurmadkoodii oo la duqeynaya saacad walba, dhaawacyadoodii oo goobta dhiigbax ugu dhintay maadaama diyaaraduhu saas u dul taagan yihiin oo la qaadi waayey. Xaaladda adag ee aadka u culus ay ku wajaheen masaajid Cali Guduud ma aysan soo marin weligood. Waxay la yaaban yihiin diyaaradahan Bayraktar TB2 oo dul taagan, xogtoodii oo la haayo, meel dhaawac la marsiiye la waaye, rasaasta meelay soo marta waayeen. Gaari dameer hadday isticmaalayaan xataa waa la duqeynaya. Gaari dameere isticmaala isdheheen, halkaas ku dhuunta, ugana dhuunta rasaasta diyaaradaha idin duqeynayso. Waa la isku fahma ayadine, duqeyn ba'anaa loogu geysta halkaas. Gaadiidkii soo gurmanayo Aadan Yabaal ka imaanaya waa la garaacay. Runirgood baabuurta ka imaanaya sidoo kale waa la duqeeyey. Wax u hare male, gam ayaa laga dhigay meeshaas, way ku baaba'een. Cashare lama ilaawaana looga dhigay. Ummadda Soomaaliyeed ka farxiya, muuqaalkana gaarsiiya. Aadan Yabaal waa xor caawo. Meeshii waxaan ka wadaa masaajid Cali Guduud, Runirgoodi Aadan Yabaalna way ku xigaan. Ku bishaaraysta taas, guuleysta. Ciidamada jeeshka xoogga dalka Soomaaliyeed meel fiicanay wax ku wadaan, kaarta fiican oo qidadaha lala degayo maalmahanbo ee lagama baqayn loomana cabsanayn. Laakiin shacabkiyaa laga saaray magaalada inaysan ku dhuumi karin. Markii la arkani cagtaa la mariyay. Ila socda, daqiiqad walba wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ayaa lagaaga sheekeyn. Xaqiiqa Production ayaa toos u daawanaysaa. Mahadsanidin saaxiibayaal.